Shirkan sanadlaha ee xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xafiisyada hantidhowrada guud ee dowlad goboleedyada, iyada oo aynu sanadkani wajahayno saameynta caabuqa COVID-19, haddana waxaan jeclahay inaan dhammaantiin idinkaga mahadceliyo kasoo qaybgalkiina shirkan muuqaal aragga ah oo aan maanta jeclaan lahaa saaxiibadeen iyo walaalaheen dowlad goboleedyada inay halkan inala joogaan, laakiin aysan inoo suuro gelin. Anigoo ka bilaabaya mahaddaas hantidhowrayaasha iyo madaxda matalaysa dowlad goboleedyada intay u suuro gashay inay inagala soo qayb galaan: Mudane Cabdixasiis Sheekh Xuseen Dayib, Jubbaland; Mudane Xaashi Cismaan Maxamed, Galmudug; Mudane Muxyidiin Cali Cabdinuur, Koonfur Galbeed; Mudane Cabdirasaaq Cumar Faarax, Hirshabeelle. Howlwadeennada xafiiska hantidhowrka guud iyo khubarada kale ee halkan ka samayn doona soo jeedinta haddii Alla idmo. Waxaan sidoo kale mahad u jeedinayaa howlwadeennada kala duwan ee la taliyayaasha xafiiska hantidhowrka guud dadaalkooda ku aadan dardargelinta howlaha xafiiska si aynu u gaarno himilooyinka aynu hiigsanayno, islamarkaana aan u gudanno waajibaadkeena dastuuriga ah. Waxaan si wada jir ah u taabagelinay xafiis hantidhowr oo haybad leh, sameeya hantidhowris hufnaan leh oo gaarsiisan heerka hantidhowrada caalamiga ah ee loo yaqaan e-size. Caabuqa samafalka COVID-19 wuxuu ina baray sida loola qabsado islamarkaana horumar loogu sameeyo xilliyada adag. Taasi waxaa sabab u ah dadaalka aynu u galnay shirkan oo aynu maanta halkan isugu nimid si aynu diiradda u saarno qodobada aan isleenahay waa ugu xasiisan yihiin uguna hortabin mudan yihiin wakhtiga la joogo. Haddaba, si aynu u xoojinno wada shaqaynta dhow ee ka dhexeeya xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xafiisyada hantidhowrada dowlad goboleedyada, waxaa muhiim inoo ah inaan isla ogaanno waxyaabaha aynu isleenahay waxay idin leeyihiin hortabin, si aan innaguna sidaasoo kale ugu darsanno qorshaheenna istaraatiijiyada ee 2020 ilaa 2022. Gaar ahaan waxaan idinkala shaqayn doonaa, haddii Allah awoodda lihi idmo, baalmarinta awooddiinna gudaha, idinka oo shaqaalaysiinaya howlwadeenno tayo sarraysa leh, kuwaas oo hagi kara islamarkaasna tababari kara howlwadeennada kale ee xafiiska. Sidoo kale, soo saarista natiijo baaris oo wax ku ool ah, idinka oo hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedyada ku samaynaya noocyada baarista ee kala duwan ee heer caalami, iyo kor u qaadista isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta maamulka maaliyadda dadweynaha si loo gaaro nidaam maamul oo dowlad wanaag ku dhisan. Si ay xafiisyada hantidhowrada dowlad goboleedyada ay u noqdaan kuwo horumarsan oo awood leh, waxaan diyaar u nahay inaan si dhow idinkula shaqayno, innagoo isdhaafsanayna khibrad iyo aqoon. Si aan taas u xaqiijinno, waa inaan isgarabsanno oo aan iska kaashanno dhinac kasta, innaga oo dareensan caqabadaha amni iyo kuwa dhaqaale ee aad ku dhex shaqaynaysaan. Haddana waxaan bogaadinayaa dadaalada aad waddaan si aad sare ugu qaadaan kaalinta xafiisyada hantidhowrada ee dowlad goboleedyada. Ugu dambayntii, dhammaan hantidhowrada dowlad goboleedyada iyo kasoo qaybgalayaasha shirka kan, waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaan ku rajo weynahay inaan shirkan inoo noqdo mid maridhal ah. Aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.